Leeyahay ninka sidiisaba horta waajib waxa ku ah xaaskiisii hore inuu u sabro waxa uga imaanaya hadduu la guursado. Masayrkaa iyo hinaaskaas ay samaynaysana waa inuusan ku dhibin, leanna maxaa yeelay haweenaydu mar allaale markii lala guursado, ninkeedu la guursado, dhib iyo walwal iyo walbahaar iyo deganaan la'aan bay dareemaysaa. Lidaalika Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam uusa aqbalin gabadhiisii Faatima ahaa inuu Cali la guursado. Bal fiirsada, Cali inuu la guursado Faatima Nebi Maxamed waa diiday. Imaa ama gabadha ama imaa gabadhayda qabaysaa buu yidhi. Waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam, waa aabbanimadiisii iyo gabadhiisii waxa dhibaya ayuusa doonayn. Soo ma aragtaan? Sideeda horta dabciga taa ku darso, meelaa la soo taagnaan maxaa kaa maqan. Haweenku wax badan bay xifdisan yihiin oo hawshooda saabsan, yacni inay ragga iska difaacaan iyo xuquuqda ilaalsadaan. Kadalika raggana waa xadiis kale xifdisan yihiin. Marka qofka caaqilka waxaa la rabaa waxa asagu uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay inuu sheego. Rag waa xifdisan yihiin haweenka badiya guursada, qayaama idinku faanaya. Nebi Maxamed inuu yidhi haweenka caruurta badiya dhalma, halkaas iyagu way xataa caamiga geli jiraa waa xifdisan yahay suu dagaal ugu galo. Walidaalika naska Qur'aanka iyo naska xadiiska ah markaad hirgelinaysid, ujeedku waxa weeye ujeedka Ilaahay ka lahaa hadalkan ama rasuulka Ilaahay ka lahaa inaad u fulisaa la doonayaa mooyaane, ujeedka anigu aan ka leeyahay iyo danaha inaan ku danaysto anugu markaan raba inaan haweeney labaad guursado ama saddexaad guursado, inaan aayadihii ka hadlayay iyo xadiistaa soo urursado, waa banaantahay, waa wax fawaa'idii culummadu sheegeen, xataa kuwa gaalada sheego. Marka anaa muraadkayga iyo ujeedkaygaan wataa, soomaa? Sharcigu sidaa kuma shaqeeyo kumana barakoobo cilmiga markaad soo gudbinaysid. Marka adiga ujeedka leeya inaad soo gudbisa ama adigu aad isku difaacaysid, taasi nooma baahan. Calaa kulli xaal, xadiis dhinacaas dumar waa xifdisan yahay, xaggan raggu kaleeto waa xifdisan yahay. Faatima Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ayaa dhalay alayh isalaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib ayaa qabay. Maalin maalmaha ka mid ah Faatima waxay u imaatay Nebi Maxamed, markaasu waxay tidhi: "Annaasu yaquuluuna," dadku waxay leeyihiin, "annaka laa taqdabu libanaatika," gabdhahaada inaada u caroon, gabdhahaada inaada difaacin, gabdhahaada waxa dhibaya inaada dhibsan bay dadku sheegayaan, Nebi Maxamedow, ayadoo Faatima ku dhahaysa Nebi Maxamed oo aabaheeda sala Allahu calayhi wasalam. Qaala: "Wamaa daaka?" Oo sababtu waa maxay u dhaheen buu rasuulku yidhi. Qaalad waxay tidhi: "Ina ibna Abi Taalib," Cali bin Abi Taalib ninkeeda ay ujeedaa, "yuriidu an yatazawaja ibnata Abi Jahal," Abi Jahal gabadhiisii inuu guursado ayuu doonayaa. Yacni waa adoo aabbaha u imaaday gabar yahay oo ninkaadii ka dacweyna dhahaya, aabe hebel oo ninkaadii ah ina heblaayuu rabaa inuu ila guursado, adoo aabbaha ku dhahayo kalo wey. Nabigay sidaa ku tiri. Fa sacida almimbar, mimbarkii masaajidka ayuu fuulay. Fa qaala, wuxuu yidhi Nebi Maxamed: "Ina Faatima badcatu minii," Faatima qayb aniga iga mida weeye. Oo fiirsa Nebi Maxamed, aabbaha marka waxaa rabaa gabadhiisa waxa dhibaya inuu dhibsado, difaaco oo raganimo muujiyo. Na ninka adaa awalku guursaday iyo haddii Alla kuuran yahay, na ragga waa loo banay meesha inuu soo daago doqonnimada iyo dacfinimadaas looma baahna. Waa inuu yidhahdaa: "Gabadhayda, gabadhayda waxa dhibaya waa i dhibayaan." Marka mimbarkii masaajidku fuulay sala Allahu calayhi wasalam, xitaa abuu shir jara intuu qabto tiifiyada u waco waa dhihi karaa: "Gabadhay waxa odhayaa gabadhayda ama ii fur ama iyada keliya qab." Xaq buu leeyahaa, xaqnimada aabanimadaa siisay, waana middaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. "Badcatu minii," xadiisku waa saxiix. "Yuriibanii maa raabahaa," waxa i dhibaya, waxa shaki gelinaya, waxa xagxagaya ayaa idhibaya buu yiri Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. "Wayuudinii maa adaaha," waxa dhibaya ayaa anay dhibaya, waxa gabadhayda dhibaya ayaa i dhibaya, ayuu Nabi Maxamed mimbarkii masaajidku ka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa an yashaaa ibna Abi Taalib an yutalliqa Faatima, laakiin Cali bin Abi Taalib hadduu doonayo gabadhayda waa ii furayaa. Day waa dadkii mimbarkii masaajidku ka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiirsada, ibn abi waana ilmo adeer Nebi Maxamed, Cali bin Abi Taalib labadooda abba waa walaalo, ilmo adeer wey. Ha, marka xataa qaarka Soomaaliyeed markay gabar siinayaan, wuxuu siinayaa wiilu adeer u yahay wax la midkaa, kama soo dacwoon karto. Waxay ka sheegaan fadhi buu leeyahay, ninkaasaan ku siino kuga ognaya, waryaa cisho gabadha guriga ku xiro. Nebi Maxamed waa kana ina adeerkii weeye Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib, ina Abi Taalib hee in hadduu doonaya gabadhayda ha ii furo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa weeye: sacida almimbara faqaala bacda an dakara Caasi bna Abi Rabiic, Caasi bna Rabiic oo Zaynab Nebi Maxamed gabadhiisii qabay, yacni waa oday aabba ah oo gabadhiisuu soo dacwootay, mimbarku fuul. Wuxuu yidhi nin kale oo gabadhiisa, yani gabadhiisa qaba. Nebi Maxamed mimbarka markuu fuulay wuxuu sheegay Caas bin Abi Rabiic. Caas bin Abi Rabiicna waa maxay?
Wuxuu qabaa Zaynab oo gabdhaha Nebi Maxamed ugu weyn ayuu qabaa. Soo ma aragtaa? Ilma habreedna weyo dee Caasim Khadiija habaryartiisa. Wuxuu yidhi markuu ammaanay Caasim Rabiic buu ammaanay, wa wacadanii wa wafaa, ballan buu ii qaaday ninkaas gabadhaydii horaan siiyey curaddahayd oo Zaynab ahayd, ballan buu ii qaaday, fa wafaanii, wuu ii oofiyey. Nebi Maxamed saa dhahay. Waa aabbe gabadhiisa u soo dacwootay, ninkeeda la guursan rabo. Aabbihiibaa shir jaraa'id qabtay oo yidhi hebel hebel, walow qaraabaha ahaada ninkee, ayuu wuxuu yidhi gabadhayda waxa dhibaya waa dhibay, way dhibayaan, waxa ay karaahsanaysa waa ay karaahsanayaan, laakiin hadduu doonaya gabadhayda wuu ii furayaa ama taa uu doonaya ayuu guursanayaa, wa imaa iyadu qabayaa. Kadib waa aabbihii wuxuu sheegay gabadh kale uu dhalay nin qaba. Ninkii wuxuu yidhi hebel soo maaha gabadhayda aan u guuriyey, nin khayraysan weye, ballan buu ii qaaday, wuu ii oofiyey. Soo ma aragta? Nebi Maxamed wey sala allahu alayh wasalam xaggaada urduduf meelahan taagan colkuusa ka hadlimin. Markaasuu wuxuu yidhi wa ina aala Camr bna Hishaam, oo Abujahal u jooga, Abujahal qoyskiisii hee ista'danuunii fii an yankixuu ibnatahum licaliyin, waxay iga idan dalbadeen inay gabadhooda u guuriyaan Cali bin Abi Taalib, fa innii laa aadanu, u idmi mayo. Oo fiirsa haddaga wate haye, anigoo u idmi mayo. Walaa yajtamicu bintu rasuulillaah wa bintu caduwillaahi, cadowga Ilaahay iyo Nebi Maxamed gabadhiisa meel ku kulmay maya. Abujahal cadow Ilaahay buu ah, gabadhuu dhalay waa muslimad, ayuu dambi kuma, laakiin aabaheed waa gaal boo sooma. Abujahal macruuf, fircoonka ummaddan wey. Wuxuu nabigu yidhi gabaruu Nebi Maxamed dhalay iyo gabaruu cadowga Ilaahay dhalay hal nikax kuwada ma wada qabanayo. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Saasuu Nebi Maxamed Cali bin Abi iskaga tegey. Marka Cali bin Abi gabadhii Abujahal uu guursan lahaa uu iskaga tegey, iska daa, waa iska daayuu yidhi. Halkaasi maragta fiiri raganimadu maraysa. Soo ma aragtaan? Eeg hadde adigu inaad gurigaada ku baabi'isid ama xaaskaadii koowaad ee nolosha la soo qaatay aad ku dhibtid wax mubaaxa, haddii loosoo mubaax iska ah, qoys haween labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad, mubaax iska ah, taas caqligu qiri mayo. Culimmadu waxay dhaheen qaarkood Caas ibnu Abi Rabiic Nebi Maxamed ballantu ka qaaday ee u oofiyey maxay tahay? Ee nebigu yidhi wawacadanii wawafaa, ballan buu ii qaaday wiinuu i oofiyey, maxay tahay ballanta noocaas? Qaarkood xadiiska markay sharaxayeen faham bay ka soo saareen ballantaa waxay tahay. Waxay dhaheen wuxuu ka ballan qaaday inuusan gabar kale la guursanayn, wuuna ii oofiyey buu yidhi. Ballantuu leeyahay Nebi Maxamed ballan buu ii qaaday ninkaas wuuna ii oofiyey, waxa weeye inuusan la guursanayn Zaynab. Waxay dhaheen Caas ibn Abi Rabiic markuu Nebi Maxamed Zaynab siinayay shardi buu la galo ah inuusan haweeney kale ka daba keenay, gabadhiis waa la guursanay. Shardigaasna Cali wuu la galay. Marka way bannaan tahay dhe ninka, yani gabadhu markay guursanaysa ninka aabbaheed iyo weligeed iyo ayadaba inay shardi la galaan ninka oo aabbuhu dhowraya, gabadhayda ma la guursanaysaa? Maya adeer. Nin markuu oomaya waa aqaanaya, maya adeer, oo shardiga sidaa ku galo, shardiga waa fulaya. Waana meeshay ka qaateen culimada badan ee baneeyay halkaas wey.